Arrintii madaxweynaha markii uu xaggaa tegey, booqashadiisii wixii ka yaraa murkocday oo dhan raggii soo ururiyey, dadkii markii dambe hawshii barotokoolka dowladda isgaarsiiyana qayb buu ka qaatay. Xildhibaanka wadda halkan inoogu soo booqday maalintii dhaweyto, laba howloodba qayb weyn buu ka qaatay. Nin xaggaa ku dhintay oonu halkan ku aasnay, qabanqaabadiisii iyo sharcigiisii iyo soo ururintiisii iyo wixii oo dhan, isaga iyo rag kaloo dee maxaan ku dhahday raggii xaggaa joogay baa qayb weyn ka qaatay, isagaana hormuud u ahaa. Arrintii madaxweynaha markii uu xaggaa tegey, booqashadiisii wixii ka yaraa murkocday oo dhan raggii soo ururiyey, dadkii markii dambe hawshii barotokoolka dowladda isgaarsiiyana qayb buu ka qaatay. Wanaynu soo dhaweyneynay maanta. Saakana ragga intaanay nala joogin xafiiska Kulmiyuu inoogu yimi oo Cabdilcasiis, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo xildhibaan Kaare iyo halkaasaan hadalkii ka jeedinayo. Isagana waxaan ku nihi, markaad xaggaa tagto, kaaraha qolada Kenya weli lamay qabsaninayaan, Axmed baa leedahay, kaaraha ugu yeedhin. Waynu soo dhaweyneynaa, waxaanaynu rajaynaynaa in Alla ku guuleeyo. Inakuna wixii tamarteena hadda waxaanu la qaban karna waanu la qabanaynaa. Kamaal, waad mahadsan tahay, waan ku soo dhaweynaynaa halkan. Xusbigii Kulmiye madaxdiisii baa fadhida, xildhibaanadiisii golaha baarlamaanka kaga jiray baa fadhiya, dhalinyaradiisii qaar baa fadhiya. Dee waanu kusoo salaamayna, waan kusoo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga iyo mas'uuliyiinta xisbiga ee qadadan inoo u sameeyey ku maamusay xildhibaanka, innaguna dee aynu dhakhaatiirta u ahay. Xildhibaan, halkan waxaa fadhiya malaa dee rag badankiisaa ku is aragteen, waa madaxdii xisbiga. Annagu hoggaan baanu dhahnaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo dadku waxaa tidhahaan mooye, waxaa la yidhaha hoggaan. Waxaa fadhiya xubno badan oo guddida fulinta ah, xildhibaano golaha wakiilada oo lasoo doortay baa iyaguna fadhiya, odayaal kale oo adeerada u badan baa iyaguna fadhiya. Alaa wax abtigaa inaanu baa jooga meesha filaya. Marka waa ku soo dhaweynaynaa ka xisbi Kulmiye ahaan, ka Somaliland ahaan waa ku soo dhaweynaynaa. Waana kugu ducaynaynaa dee Ilaahay inuu kugu garab galo oo kugu asturo oo kugu guuleeyo. Kule dee Kenya waa iska hawl badan tahay, waana dad badan tahay. Soomaaliduna sideeda maqaalufo le, meelay joogto maqaalufo ma leh, waxba kuma heshiiyaan. Ilahay inuu kuu fududeeyaanu kugu ducaynaynaa. Dee annaguna waxaad nooga baahato diyaar baanu kuu nahay halkan iyo dee xaggaaba wixii aanu la xidhiidhi karno.
Musharax Kamaal, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Halkani waa dee aqalkaagii labaad. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa halkaad musharaxa ka tahay inaad xildhibaan ka noqoto oo aad ka noqoto xildhibaanka halkaa ka soo baxaya. Waxaanu leenahay Ilaahay Soomaalida iyo Kukuuyada iyo Liwada iyo Kalanjida iyo inta joogtaba iyo Jalwadaba intaba Ilaahay kuu sakhro oo insha Allah codkaa ku wada siiyaan. Dadka halkaa joogana waxaan leeyahay walaalkeen Kamaal waa nin aqoon-yahan oo u qalma inuu noqdo xildhibaan aqalka yimaada, ummaddana waxbuu ka anfici doonaa, in codka la siiyo insha Allahu tacaala.
Officialska xisbiga oo dhan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii si wacan bay ii maamuusteen. Saaka xafiiskan tagay, guddoomiyuhu si wacan buu ii qaabilay. Maantana qada sharaftan waa ku mahadsantihiin. Runtii mar walba anigu markaan fursad helo waxaan ka hadlaa historyga Kenya iyo Somaliland, oo aad moodid reer Somaliland inay aad uga gaabiyeen iyaga laftoodu. Kenya Soomaalida kale waddamada kale ka yimaada, Soomaaliya, Etoobiya, aad bay uga faa'iideen, hadday ganacsi noqoto, hadday tacliin noqoto. Kenyana waa waddamada Africa, waxaan dhihi karaa waddamada ugu wacan weeyaan. Waa waddan furfuran, hadday business noqoto, hadday tacliin noqoto, educationkeedu waa quality. Weliba dee dadka kale markii ay yimaadeen dad uga horreeya meesha ma joogin, laakiin idinku advantage baa haysateen oo nin walba markuu yimaado, markay ugu yarta dee qof ay maaragtay qaraabo un meel iska soo gelayaan baa joogay. Niyahow, waxaan jeclaan lahaa horta waddankaa inaad balyaro ogaataan. Waxyaa odayadeenii hore xataa halkaa yimi problemkooda. Oday maalin dhaweed la iga sheekeynayo meel magaalada Nakuru la yidhaahdo, downtown gurigii ku yaalay ayaa nin Hindiyo iska noqonaya ayaa lacag yar oo 5,000 oo shilin oo beriga Kenya shilina Markaasuu yidhi, "War anoo Burco iyo Hargeysa haysta, anigu maxaan ku falayaa guri Nakuru?" Gurigii maanta wuxuu lagu kala baayacaya $5 million. Lacagtii maalin shanta kunna waxay u dhigataa $40 oo maanta ah. Marka waxaan jeclaan lahaa bal educationka iyo in laga faa'iidaysto ardayda aad soo dirtaan. Waad mahadsantihiin. Aniguna dee kolley kursiga waqtigii ma dhowa. Maantana waxaan u imi uun safarkaygu personal buu ahaa. Dadka qaar baa markay ogaadeen yidhahdeen, "War hadduu Kamaal imanayo aanu soo dhaweyno." Saasay ahayd. 2 years baa nooga dhiman. Insha Allahu waktigu markuu soo dhowaadaan dee wax walba isku soo dubaridno, mar baan idinku soo noqon doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.